War degdeg ah: beesha caalamka ayaa isugu yeertay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Beesha caalamka in muddo ah ayay daraasayn kusoo sameyneysay doorashooyinkii ay dhinacyadu miiska soo saareen, waxayna go'aansatay inay midayso dhinacyada iyo sidoo kale mucaaradka kala duwan ee kala taagan ee hadda la doodaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasiya ayaa Xalane looga yeeray, waxaana lagu yidhi waa inaad midaysaan oo meelaha aad ku kala duwantihiin aad isaga soo dhawaataan. Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka haddaad tihiin, doorashooyinkan aad ka dhigtaan hal nuuc oo aan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, aan hor dhigno. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo looga yeeray Xalane, iyo sidoo kale wakiilada caalamiga oo heshiis dhexdhexaadina dhinacyada dhex dhigaya ayaan muuqaalkan kugu soo koobaya. Shirka waxaa Mustaqbalka ama Golaha Mustaqbalka ku matelaya Sheekh Shariif, halka Nabad iyo Nololna uu ku matelayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa shirkan qeybka. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo macluumaad goordhowoodiina soo gaaray ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Cududa mucaaradka haddii la mideeyasa maxay ugu goyn kartaa? Waa su-aasha ugu horeysa aan kaa weydiinaya muuqaalkan. Adiguna aragtidaada inala wadaag, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Markana aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan xasaasiya oo goor dhoweed kusoo dhammaaday xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo u dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka oo uu matelayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gudaha u galay Xalane kadib markii loo yeeray labadooda, maadaama ay kala hogaamiyaan isbahaysiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale isbahaysiga kooxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Macluumaadkaan helayno ayaa sheegaya in wakiilada caalamiga ah ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qanciyeen inay ka midoobaan waxyaabaha ay isku diidan yihiin. Dabcan, Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay kala hogaamiyaan labada isbaahisi, laakiin Farmaajo iyo kooxdiisu waxay soo bandhigeen nuuc doorasho oo xisbiya lagu tartamayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana dabcan Farmaajo ayay taageersan yihiin. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo kooxdiisu waxay soo bandhigeen nuuc doorasho oo la kala dooranayo shakhsiyaad. Shakhsi kasta oo aad adigu doonayso ama ay kula tahay dabcan inuu dalka wax u qaban karaa ayaa dooranaysaa. Waa ku kala duwanaayeen. Marka halkaasi Shariif ayaa soo tanaasulaya ama Farmaajo ayaa tanaasulaya, laakiin xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey: mideeya awoodiina, ra'yigiina iyo wax kasta, everything. Markaad midaysaan kadib waxay noqon doontaa ama aad qaadi doontaan Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka gar heshaan, maadaama aad ka badan tihiin oo aad soo jeedisaan nuuc doorasho iyo tala doorasho oo midaysan. Waa wakti kasta iyo anytime oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka adkaan kartaan. Laakiin xubnaha wakiilada caalamiga ah ilaa iyo iminka arrintaasi kuma guuleysan, dadaalkeeda ayayna ku jiraan sida aynu macluumaadka ku helayno. Waxayna xogtu dabcan ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan kama dambaysta ah dabcan laga qaatay ee muujinaya siyaasiyiinta mucaaradka inay u midoobayaan qorshihiisa la xiriira dalka inuu iska sii joogo ama uu meesha iska sii fadhiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol dabcan waxay doonayaan marka la eego in xisbiyo lagu galo doorashada. Xasan Sheekhna meeshaas waa isaga mid, halka xubnahan kale ee mucaaradka iyaguna ay doonayaan in doorashadu ay noqoto mid aan suurtagal ahayn oo shakhsiyaad la kala dooranayo, hal maalin dad kala diiwaan gelinayo, waxaan kombyuutarka Jayna laga keenay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku wato jeebkana laga takhaluso. Dabcan wakiilada caalamiga ah arrintaas ayay ku jiraan hadda. Shirki waa soo dhammaaday, Farmaajo iyo Shariifna xaafadooda ayay dib ugu laabteen sidaynu macluumaadka ku helayno. Haddaba waxay warar ay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan.
Aad iyo aad ayay runtii aniga si gaar ah maanta ii farax gelinaysaa inaan imaado jaamacaddaydii aan marna macallinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka, director of department, aan ka ahaa, oo shaqo aad iyo aad u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii uu wax badan uu hoos u dhigay oo uu baabi'iyey.
Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo waagaasi micno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka micno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbeeday markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray, kuliyaddan way yiileen. Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeyey. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee maxaan ku raha Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku ihahday macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu hadda maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexaad sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sida aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fekero waayo. Macadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo ah aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas'uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba Waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo uu bannaanka usii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaali haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidano cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyey dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga.